Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Habar Jeclo, Maxamed Cawil Sii Arag. Afhayeen, waxaa jiray warar baraha bulshada lagu faafiyey oo ay leeyihiin huwantu waxaanu qabsanay Buqdharkayn oo ay calan ka taagayaan. Bal arrinkaasi saad u aragtaa?
Maxamedow, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ramadaan kariim. Maxamedow, arrintaa ay sheegeen wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waa been iyo waxay iyagu isku madadaaliyaan weeye. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Mana iman karaan Buqdharkayn, kumana soo dhowaan karaan, kumana soo noqon karaan, mana iman karaan.
Waan gartay.
Aagga iyagana calan Khaatumo lagama taagi karo.
Waan gartay. Markaa ciidanka difaaca beesha Habar Jeclo ma Buqdharkayn bay hadda ku sugan yihiin? Bal jiidahay ku sugan yihiin nooga waran.
Bal Cumar iyo Buqdharkayn dhexdooday joogaan, way nabad qabaan, galabta ku afureen, way joogaan. Buqdharkaynna kuma soo noqon karaan, mana iman karaan. Haddii ay ku soo noqdaanna tallaabo aan caadi ahayn baa laga qaadaya.
Waan gartay. Markaa afhayeen, dadka qaar baa leh ciidamadii Habar Jeclo difaacun bay ku jiraan, qolooyinkii kalena weerar bay yihiin. Bal arrinkaasi dadka u faahfaahi. Idinku muxuu hayday goormaad tallaabo qaadaysaan, aad arrimihii iyo dhibaatooyinkii ay deegaanada ka geysteen aad ka jawaabaysaan? Ilaa hadda ciidamo uruursi iyo hub ayuunbaa la arkayaa.
Maxamedow, taasi waa sir ciidan weeye. Sirta ciidankana miidiya lama mariyo. Goortaanu ka jawaabayno waad ogaan doontaan, hortiina iman doontaa haddii Allu idmo.
In markaad afhayeen qiimaysay bal xaaladda deegaanadaasi hadda maxay ku sugan yihiin?
Deegaankaan joogno waa lagu nabad qabaa, waa lagu wacan yahay. Ciidamadna way joogaan, ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB ee difaaca beesha Habar Jeclo way ku dhan yihiin, wayna joogaan, waana lagu nabad qabaa.
In bal xaaladan kale afhayeen ka soo cusboonaatay Dogoble, bal maxaad ku sifan lahayd caawa?
Dogoble waan maqlayey, waan arkayey nin caaqilo oo leh annagaa ku soo dhaweynayna waan arkayey. Dogoble marka hore waa deegaan beesha reer Sheekh Isxaaq leedahay. Sacad Yoonis hadduu ku soo dhaweeyey, annagaa tallaabo cad ka qaadayna haddii Allu idmo, oo degdega jawaab cad annagaa ka bixinayna. Haddii Sacad Yoonis ku soo dhaweeyey, waan maqlayay suldaankii Gumbuurka, beelaha Gumbuur, waan maqlayay isagoo leh hadday Burco yimaadaan xabada ku ridina, hadday Dogoble qabsadeenna ayaan la xamaasadayn. Arrintaasi arrin noo naqancisay maaha, arrin noo dhadhantay maaha. Waa deegaan reer Sheekh Isxaaq, waa deegaan Somaliland. Haddii ay Sacad Yoonis yidhaahdeen annagaa ku soo dhaweynay, tallaabo aanay mahadin baanu ka qaadi doonaa si degdega weliba.
Markaa imika muxuu hayday xogtooda waad haysaan iyo deegaanadii ku sugan yihiin?
Cidna kuma soo dhaweyn karto, cidna ma keeni karto.
Waad haysaan xogtooda, deegaanadii ku sugan yihiin iyo geela ay ka waraabiyeen iyo sida loo soo dhoweeyey. Bal adigu markaad qiimayso iyadoo colaadi taagan tahay in deegaan deegaan kale soo dhoweeye, maxay kula tahay?
Deegaanka marka hore reer Sheekh Isxaaq deegaankada saa kuu sheegay, Dogoble waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Sacad Yoonis gacantiisaa lagu ogaa. Haddii ay gacantoodii iyagu ka saareen, taayadu soo gelaya haddii.
Waan gartay. Markaa fariinta u dambaysa aad afhayeen diraysaa, fariintaada u dambaysa ee aad diraysaa maxay tahay ee xaaladahaasi ku saabsan iyadoo colaada lagu jiro?
Waxaan dirayaa cadowgan idinkala qaybiyey ee beelaha idiin kala sheegay ee niman reer Sheekh Isxaaq leeyihiin huwan baanu la mataansannahay oo la walaalnahay, maneecaadka loo dhigay ee miidiyana meel walba laga caayayo, ee magacyada aanay gelin loo bixiyey, ee sida bilaa sharaftaa loo caayayo xigaalkayo, waanu ka damqanaynaa. Deegaankoodana haddii ay iyagu gabeen, annagu gabi mayno. Walaal annagaa la dhalannay, xilku annaguna haystaa, annagaa waajibkayaga ka qabsanayna. Fariintaan u farayaa waxa weeye huwan iyo dad nimankaysa soo bahaystay iyo qoloshleyda iyo dadka Dogoble ku soo duulay, si degdega baynu isugu arkaynaa meesha. Sidaa ku biyacaba Dogoble waynu isku mudanaa, ogaada.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wabilaahi tawfiiq. Warkuna saas ugu dhigay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Habar Jeclo,